Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Guddiga doorashooyinku waxa ay maanta yeelanayaan kulan xasaasi ah. Waa guddiga doorashada guddoonka golaha shacabka waxaana maalmaha fooda nagu sahaya ama saacadaha soo socda lagu dhawaaqaya go-aan rasmi ah oo la xiriira goorta la qabanayo doorashada guddoonka golaha shacabka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu kala hadlay guddoomiyaasha kumeel gaarka ah ee labada aqal. Jubbalandna dhaqdhaqaaqa ciidan ayay bilowday. Waxaan idiisoo gudbin doonaa dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, faahfaahin kasoo baxaysa. Galmudug iyo Puntland heshiis ayay ka gaareen dagaal ka dhacay Gaalkacyo iyo dil halkaa loo geystay. Howlgal culus oo laga fuliyey Caabud Waaqna waxaa gacanta lagu soo dhigay hub culus. Waxaan idiisoo gudbin doonaa qodobadaas, balse haddii aada nagu cusub tahay daawade, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto o aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, si halkan aynu idinkugu soo gudbino wararka iyo warbixinada joogtada ah ee aad ka daawataan barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Hagaag, guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha golaha shacabka labadiisa ku-xigeen ee baarlamaanka 11aad ayaa la filayaa inay maanta magaalada Muqdisho ku yeeshaan kulankoodii ugu horeeyey. Guddiga oo shalay la magacaabay ayaa ka kooban 10 xubnood, waxaana maanta ay iska dhex dooran doonaan guddoon iyo sidoo kale iyaga oo sidoo kale bilaabi doono diyaarinta iyo qorsheynta doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kaas oo la filayo in doorashadiisa la qabto inta aan la gaarin fasaxa maalmaha ciidda. Sidoo kale xubnaha guddiga ayaa laga sugayaa inay soo saaraan jadwalka doorashada guddoonka golaha shacabka, iyaga oo fursad u haysta muddo 9 cisho gudahood ah inay ku qabtaan doorashada. Doorashada Soomaaliya ayaa si dardarleh ku socota, waxaana maalmaha soo socdo la filayaa in lasoo dhammaystiro doorashada kuraasta ku harsan ama ka harsan golaha shacabka si ay uga soo qeyb galaan doorashada guddoonka golaha shacabka. Doorashadan ayaa waxa ay ku dhiman tahay ilaa iyo laba deegaan doorasho marka laga reebo Koonfur Galbeed oo hal kursi ku dhiman yahay. Waxaa kuraasta ay qaar kamid ihi weli yaalaan oo ay ku dhiman yihiin magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaas oo lagu soo dooran doono ilaa iyo afar kursi oo ku harsan. Guddigan qabanqaabada doorashada waxaa magacaabay oo soo jeedintooda lahaa in la magacaabana ka dhabeeyey guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka, Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad, oo markaasi noqday shaqsiga ugu da-da weyn xildhibaanada golaha shacabka. Kaas ayaa go-aankan gaaray. Geesta kalene haddii aynu eegno ikhiyaarin, madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada guddoomiyaasha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka, xildhibaan Cabdisalaan Axmed Xaaji Dhabancad iyo aqalka sare senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, ayaa ugu hambaliyey mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya sida habsamida leh ay ku fureen kulanka koowaad ee kala fadhiga koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isaga oo Alle uga baryay inuu ku garab galo gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee loo igmaday. Sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, dhankooda labada guddoomiye ayaa madaxweynaha uga mahad celiyay kulankan, iyagoo hoosta ka xariiqay sida ay uga go-an tahay dardargelinta doorashooyinka dalka. Habeenka hore, wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan gaar ah la qaatay guddoomiyaasha kumeel gaarka ee labada aqal, isaga oo kala hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka, waxaana laisla meel dhigay in doorashooyinka loo qabto si habsami leh oo ay ku jirto hufnaan iyo sidoo kale mas-uuliyad culus oo saaran xubnahan. Ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa juhdi xoogan waxa uu gelinayaa sidii doorashooyinka dalka uga dhacaya ay u noqon lahaayeen kuwo laysku waafaqsan yahay oo markaasi ay soo go-aan gaareen ama markaasi go-aanka rasmiga ay gaarayaan uu yahay mid laysla ogol yahay oo markaa laysku raacsan yahay. Halka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey in marnaba aanu doonayn in dalka doorasho ay ka dhacdo, isaga oo xagaldaacinaya islamarkaana midba waqti kasii dilaya sida lagu eedeynayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay ishayaan ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la isku hayana waxaa kamid ah arrimaha doorashooyinka oo haatan Maraya meel xasaasi ah, islamarkaana u muuqda kuwa haatan cirka isku sii shareeraya oo xaaladoodu ay cakilan tahay. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyana ee Puntland, Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan, iyo dhigiisa Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, odayaasha guddiga nabadda iyo laba beelood oo dhowaan nin isaga dhintay ayaa si rasmi ah u heshiiyey. Dilka Allah naxariistay marxuum Duraan Maxamuud Cabdulle oo si shil ah u dhacay ayaa arrintiisu muddo dheer soo jiitamaysay, waxaana si rasmi ah labada maamul iyo odayaasha nabaddu ay ku guuleysteen in labada beelood ee dilku ka dhex dhacay si rasmi ah ugu heshiiyaan dilka marxuumka oo madasha lagu bixiyay magtiisa. Qiimaha qorigii marxuumka lagu dilay oo dhan $1000, duugtii marxuumka oo $1000 ah, xaal iyo sooriyo oo $3,000 ah, rafisada magta marxuumka waa 3,300, isugeyn $8,300. Waxaa lagu ballamay in magta inta hartay la bixiyo muddo 8 bilood ah haddii Alla idmo. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Puntland, Injineer Maxamuud Cabdinuur, ayaa labada beelood uga mahad celiyey sida garawshiyaha iyo dulqaadka lahaa oo ay mar waliba diyaarka uga ahaayeen in ay nabad kusoo dhammaato arrinta. Si lamida gudoomiyaha ayaa u mahad celiyay odayaasha nabadda iyo dhigiisa Galmudug oo door shariif ah ka qaatay nabadeynta labada beelood ee Gaalkacyo wadadega, kuwaas oo dirirtoodu in muddo ay soo laalaabatay, balse dhowrkii sano ee lasoo dhaafay nagi ahayd oo xaal kuwa uu deganaa. Waxaana ay tani ka dhigan tahay in reer Gaalkacyoodku waqtigan ay fahmeen inay muhiim tahay ku wada noolaanshiyaha nabadda iyo xasiloonida. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha maamulka ee Galmudug ee haatan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Puntland ee waqtigan Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa yaraaday oo marnaba aan Gaalkacyo ka dhicin dagaal u dhexeeya Majeerteen iyo Sacad, kaas oo joogto ahaan jiray. Geesta kalena, ciidamo kala duwan oo dhowaan maamulka Galmudug uu geeyay degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ayaa maanta halkaasi ka bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Ciidamada isugu jira military, boolis iyo nabad sugid ayaa howlgal ka fuliyey dhammaan xaafadaha degmada Caabud Waaq iyo wadooyinka, waxaana uu ahaa mid lagu bartilmaameedsanayay dadka hubka sharci darrada ku haysta gudaha magaalada. Saraakiisha ciidamada howlgalka waday ee hogaaminaysay ayaa waxay sheegeen in ujeedka howlgalka uu yahay sidii loola hortegi lahaa ama looga hortegi lahaa dadka dilalka geysanaya maalmihii lasoo dhaafay ee haysta hubka sharci darrada ah. Intii uu howlgalku socday ayaa mas-uuliyiinta maamulka degmada, xildhibaano, saraakiisha ciidamada waxa ay kormeer ku mareen wadooyinka degmada Caabudwaaq, waxaana ay sheegeen in marnaba aan la aqbali karin dadka haysta hubka sharci darrada ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay ee degmada Caabudwaaq ee waqooyi Galgaduud dhowr habeen oo isku xigta waxaa lagu dilay dad shacab ah, dalalkaasi oo la xiriiray aanooyin qabiil, waxaana intaa kadib uu maamulka Galmudug qaaday tallaabooyin dhowr ah oo kaga hortegaya inay dhacaan falal kale oo amniga liddi ku ah, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in dad shacabka ahi wax la gaarsiiyo ama la qaarijiyo. Waxaana maamulka Galmudug uu door shariif ah ka ciyaarayaa sidii xal rasmi ah looga heli lahaa isqabqabsiga iyo dagaaladan soo laalaabtay ee ka dhacaya deegaanada maamulka Galmudug. Galmudug waxa ay si culus markaasi ama si adag ula dagaalamaysaa in deegaanada Galmudug ay ka dhacaan dagaalka salka ku haya qabaa'ilka, kaas oo in muddo ah soo laalaabtay islamarkaana xal rasmi ah aan loo helin. Ugu dambeynna, dagaalkan ama dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, warar kala duwan ayaana kasoo baxaya. Dagaalka oo aada u cuslaa ayaa deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxa uu ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Africa AMISOM ee loo bixiyay ATMIS iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Hosingow oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka Hosingow ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay adeegsanayaan labada dhinac, sidoo kale uu jiro khasaaro dagaalkaasi kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka waxay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaalku socday, maadaama ay ka baqdin qabeen in waxyeelo ay kasoo gaarto dagaalka, maadaama hub culus laysku adeegsanayay. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya halkaa ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigyada ay ku sugan yihiin kuwa la weerarna ay joogaan. Daawade, waxa uu barnaamijkan kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aada nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan sii share garee Oo la wadaag saaxiibada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Nabaadiino.